Gaarsiiyey. Qori isu dhiib bay ahayd, ninba qof buu dhagax u dhiibay. Haddaad garataan ama aad garan weydaan in ummaddani ay wax badan 30kii sannadood oo u dambeeyey la soo qabto oo aynu noqonno dad hadallo iyo hadallo aan macno lahayn isu sheeg sheega oo weliba lagu soo dhex tuuro oo mararka qaarkood ay loo dhigo ereyo khaldan oo ummaddan kala fogaynaya. Wanaagga iyo quruxda iyo haybadda iyo wada joogga iyo meeshaynu joogaynaa ma jirayso. Ragga iyo gabdhaha waxbartay waxaan leeyahay, noqda ummad waxbaratay oo aan maskaxdooda lagu lacaayi karin mararka qaarkood. Kelmad baa wiil Facebook soo dhigaya mass media, waxaa laga yaabaa in qof kastaa siduu doono uga jawaabo. Taa waxaan leeyahay aan ka digtoonaano, aan ka digtoonaano, aan noqonno ummad qarankeeda ilaashata oo aan cadowga u adeegin ee lafaheeda iyo naftooda iyo horumarkooda iyo dhaqankooda iyo is-ilaalintooda iyo waxbarashadooda iyo haybaddeeda qarannimo u adeega aan noqonno. Ummadaan isxisdiin aynu noqonno. Ummad inkastaa qofka taariikhda uu ku leeyahay la siiyo aan noqonno. Oo berri iyo saa dambe iyo shalayba jirtay, jirina doonta. Waxaynu soo taagnayn ummadda maanta sidaasahay iyo quruxdaani iyadoo ay Hargeysi dambaska tahay ayaynu soo taagnay. Qaar baa odhanaya wax lama qaban, qaar baa odhanaya wax lama qaban. Waxqabadka waxaa ka mida sida aad maanta u qurux badan tihiin iyo jaamacadaha aad ka baxaysaan, rag baa dhiiggoodii iyo dhaqankoodii iyo wakhtigoodiiba siiyey. Waxaan xusayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, maalintii jaamacaddii ugu horraysay ee uu furayey waxaa loo arkayey inaanay suurtagal ahayn. Saleebaan madaxweynuhu golaha wasiiradu nooga sheegay, Maxamed Xaaji Cigaal, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: "War aniga dhowr jeer baa nin Saleebaan la yidhaahdaa igu soo noqnoqday. Saleebaan wuxuu leeyahay jaamacad baan furaya. Aniga waxay la tahay weli jaamacad Somaliland kama dhowa." Wuu riixay oo wuu riixay oo wuu riixay oo wuu riixay. Markii dambe waxaa la aqbalay bal in la tijaabiyo jaamacadda oo madaxweynuhu u aqbalay. Waanu soo taagnayn, ummaddanna rag baa soo dhaqaajiyey oo halkan keenay. Taariikh badan bay leedahay. Ninba nin buu qoriga u dhiibay, madaxweyneyaal baa kala dambeeyey, siyaasiyiin baa kala dambeeyey, waxqabad baa kala dambeeyey, qabashaa kala dambaysay, doorashooyin baa kala dambeeyey, cod lagu tartamo ayaa kala dambeeyey, dastuur la aqbalo ayaa ka dambeeyey. Waxaan idin leeyahay kaga badan tahay dowladda maanta joogtaa ma jirto. Golaha wasiirada ee maanta jooga 60% 40 way ka yar yihiin. Waxaan leeyahay dhallinyaradu waa hoggaamiyeyaashii dalkan qabsan lahayd. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa waddaninimo, waxaan idiin rajaynayaa dhaqan wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa idinkoo isku duuban oo dalka wuxu qabtaa. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!